Xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirka waxaan weydiinayaa, wasaaraddu waxay lahayd 8 waaxood. Markii xilligii lagugu wareejiyey shaqaalaha 60 ka yar, World Bankigu wuxuu waday assessment uu ku xaqiijinayo soo jeedin in laga dhigo 5 waaxood. Wasiirkan hadda cusub waxa uu ku daray 3 waaxood. Marka sidee loo waafajinayaa horumaradii iyo wasaaradaha habeentii lagu waday oo lagu taakulayn lahaa, haddii iyadoo la joojiyey shaqaalaysiintii aad 3 waaxood aad kusoo siyaadisay ee wasaaradda? Su-aashaasaan ku weydiinaya, wasiir.
Wasiir, soo dhawo.
Xildhibaan Khadar, waa mahadsan tahay. Arrinta assessmentiga World Bank annaga welina ma soo gaarin. Markay na soo gaaraan ee World Bankna yidhaahdaan waxaan diyaar u nahay assessment inaan idinku sameyno, waa idin support garaynaynaaye, markay na soo gaarto markaasaan hadduu Ilaahay ka jawaabi doonaa. Midda xigta, 3 waaxoodaa ku dartay, see isku qaadane? Annagu wax dheeri maanan sameynin. Shaqaalihii meesha noo joogay iyo baahidii aan arkayna markaas waxyaahan u baahneen waxyaahan ku darnoo kale. Waxaa hadda ugu muhiimsan haddaan ku taabto hal iyo labo, waaxda garoomadoo kale weli barsamaadkii wasaaraddu way lahaa jirtay, garoomadana muddo gacanta dowladdu way ka maqneed. Laakiin annaga waxaan ku guulaysanay dadaal dheer kadib iyo isaafgarad xiriirada aan la fariisanay, waxaan ku guulaysanay inaan dib ugu soo celinno gacanta dowladnimada, dowladduna ay maamusho muddo 30 sano ayadoo gacanteeda ay ka maqneed. Marka dadaalkaas markaan keennay, waaxdii waxay u baahneed inaan dib u soo nooleyno bacdama ay jiri jirtay waaxda garoomada. Taa unbaa soo noolnay. Iyo waxyaa kale ugu muhiimsan haddaan sii raaciyana, waaxda tiknolojiyada iyo hal abuurka, bacdamaa dunida hadda ay u guurtay aaladda tiknolojiyadda casriga ah laguna jaanqaado ama lala falgalayo. Saas darteeda annaguna waxaan soo kordhinay wax muhiim aan u arkayna dhallinyarada aaladaha tiknolojiyadda iyo innovationska hal abuurka leh. Marka waxyo aan u baahnayn aan isdhihi karna baahi gaara loo qabaan kusoo kordhinay, kuwana reshuffle un baan ku sameynay, ayadaan isku celcelin, wax kale maahan. Ayadana instructorkaas waxaan ugu lahayn baahida markaas taalaan ku beesgaraynin. Waa mahadsantiin.
Shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.